Soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Khiyaartayda sharafta leh oo Xilguntada Miidiya ku xiran, waan idiin ballanqaaday maalin iyo hameen iyo galab intaba inaa Xilguntada uu soo laabtay, wararkiisiina ay sidii u soo laabteen. Soo dhowaada. Waxaan rabaa asxaabtayda sharafta leh oo igu xiran inay sheergarayso, meel walbaba geliso. Xog baan wadaa. Ninkii Xasan Jaamiciya ahaa oo walaalkay ahaa oo la dilay ayaan baaritaan ku sameeyey. Qolada ka dambaysay, yaa dilay, yaa shir qoolay, yaa dhaqdhaqaaqiisa la socday, martiqaadka uu madaxweynuhu u fidiyo uu u yimid. Anugu dadka gadaalaan ka baaraa xogaha qarsoon, ninka bannaanka soo dhigaan ahay, ninka wax badan ogaan ahay. Wallaahi inaan waxba iga qarsoon, ciyaalka yararkaaho Facebook ka soo dhawaaqaana inaana ahayn. Nin tababaranaan ahay, ciidamadana wax ka yaqaana, dhagarahana wax ka yaqaana. Qofkaad dilaysa shaah macaan iyo caano macaan inta loo shubo oo meel lagu ballansado, asagoo faraxsan intuu kaa tagay in la dilaan aqaanaa. Aniga dhagarahoo dhanaan aqaanaa, sida dadka laysku qaarajiyaan aqaanaa, sida ciyaalka yararkaa Facebooka bilaabay. Haddaad iiga xisaabtamaysa, anigu maahi Xil Guntadaa la yidhaahdaa. Soo dhowaada. Sidaa wada og tihiin, Xasan Jaamici markuu dagaalka oo 21aad laga qaaday oo dagaalka uu ka galay Caadiya Camaaro iyo aaggaas, xogo badanaa isoo gaarayey. Anigaan Xil Guntadaa intayn la soo hadlaan waxaan ku idhi Xasan Jaamici khawaariijtu la shaqeeyaa. Anigaa Xil Guntadaha idin idhi. Ujeedkii iyo wixii ii soo diray warkaas iyo qoladii aan isleeyahay Xasan Jaamici waa dili kartaa ayaan rabaa maanta inaan idiin soo bandhigo. Aniga ninkii bohosha igu riday aan rabaa in maantay oo yidhi Xasan Jaamici waa lagu caddeeyey hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel uu la hadlaa, aan rabaa maanta inaan idiin sheego. Ilaahayna uga dheeraan maayo, beenna ma sheego, anigu beenna ma soo gudbiyo. Dagaalka markuu socday, Xasan Jaamici iyo waxaa isqabtay taliyaha ciidamada lugtaa isqabtay. War bal hadalkayga si fiican u fiirsada. Xasan Jaamici iyo taliyaha ciidamada lugtaa isqabtay. Xasan Jaamici waxaa la yidhi ciidanka ka dhexbax, Camaara ka dhexbax, Cadaada aad, dagaalgelinta shaqo kumaliya, taliya ciidana meeshaan jooga, Salaad la yidhaahdo, 21aad xukuma. Xasan Jaamicina wuxuu yidhi anugu meesha beelaan ku joogaa, kuma joogo inuu hebel wax ii sheego ama hebel wax ii faro, kuma joogo. Halkaas markii la maraysoo la isqabtay, aniga inta layla soo hadla Xasan Jaamici diiday, aa la yidhi Xasan Jaamici wuxuu la hadlaa hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Xil Guntado, maadaama khawaariijta ka hadashid oo aan nimanka la dagaalsan tahay, ninkan inaad soo baahisaan lagaa rabaa. Adeerayaalow, anigu Xasan Jaamici kumaan ahayn qofuu la soo hadlay iyo qof markhaatina kumaana furin, laakiin waxaan isiri ninka taliyaha ciidamada lugta ah waruu kuu soo sheegay habeeninaan isiri, warkiiaana sii daayey. Shalay xog waxaan helayaa dhaqdhaqaaqiisa inuu la socday Xasan Jaamici oo meeshuu ka soo baxay iyo meeshuu ku sugnaa, meel kastaba uu fiirinayay taliyaha ciidamada lugta. Mishinkana siinka dheer loogu dhigay asaga. Mishinkaas waa loo dirsaday, mishinkaas waa loo dirsaday. Qoladii u dirsatana asagay ka dambaysaa. Dhowr gacmood, shan gacmooda adeegsanaysa hadduu rabo, laakiin asagu qisada Xasan Jaamici lagu dilaayo wuu ka warqabay. Runta iyo xaqiiqdan anigu aadaa. Arrintan waxay isu soo daba joogtay ilaa iyo Xasan Jaamici uu joogay meeshaan la yidhaha Camaaray soo daba joogtay. Xasan Jaamici waxaa gacantiisa ku qaarajiyey shalay, baasha boodana u dhigay. Xaqiiqda runtaa markaa idiin sheego, waa taliyaha ciidamada lugta oo adeegsanaya qoladuu rabo. Ilaahumaa khawaariij adeegsado, ilaahumaa ciyaal tababaran adeegsado, ilaahumaa qolo kale adeegsado. Taliyaha ciidamada lugta, waryaa barnaamijka ii sheergaree, waryaa anigu meel cidlaa kama soo hadlo. Taliyaha ciidamada lugta asagoo Talyaani jooga aa Xasan Sheekh magacaabay. Waa raggii Hotel Maa'ide ku garaacay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif. Ujeedkuu ka leeyaha Xasan Sheekh asagaa yaqaana. Asagoo Talyaani u soo cararay oo aan waddanka joogin oo Xasan Sheekh inta u soo yeeray oo dikreeto ku magacaabay oo dallacsiiyo jenaraal ka dhigay oo ciidamada lugta u dhiibay. Xasan Jaamici meesha laga dilana waa halkaas. Waa maska qarsoon ninkaa layaa taliyaha ciidamada lugta, waa dilaaga qarsoon. Waxaan ku xaqiijin karaa inuu ka warqabay dilkii ninkaan la yidhaahda Shaah Macbe. Waxaan ku xaqiijin karaa inuu ka warqabay dilkii ninkaan la yidhahda Suulnuuge. Waxaan ku xaqiijin karaa inuu ka warqabay dilkii ninkaan la yidhaahdo asagii Faarax Jareer ninka la yidhaahdo, dilkii ninka iyo Carab. Saddexdoodaba waa isla shaqaynayaan. Waa Carab, waa Faarax Jareer, waa ninkaan la yidhaahdo, waa ninkaan la yidhaahdo, waa taliyaha ciidamada lugta. Saddexdoodaba inay wada dileenaan maanta anigu gacan kitaaba ku saari karaa. Okay, Xasan Jaamici wuu ka soo kici doonaa ama wuu u dhiman doonaa, laakiin kuwo kaloo waxaa lagu sii daba jiraa asaga la mida ama ka sii qaalisanaa lagu daba jiraa. Anigu waxaan soo sheegaa warba warkuu ka daran yahaan soo sheegaa. Haddaad warkayga been u malayseen Aad u malaysaan nin iska soo hadlaya inaan ahay. Warkaan baaritaan ha la geliyo, taleefannada ha la dhegaysto. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u soo bandhigaya yaysa fududaysan. Wallaahi bilaahi tallaahi, ama Habargidir ha la ogaato, ama qolo kooniya ha la ogaato, ama Xasan Sheikh ha la ogaato. Xasan ninkaan la yidhaha Xasan Jaamici waxaa lagu dilay ciidan gacanta ciidanka militariga Soomaaliyeeda lagu dilay. Waa dhaarta maantay, gacanta ciidanka militariga Soomaaliyeeda lagu dilay. Okay, walaalaanna xil guntadow ka daa dadkaa isku dhufanaysa, ha isku dirin walaalaha wada dhashay, ha isku dirin. Meel aniga maalin kasta liigu dilaayo walaal uma aqaano, dadnimo uma aqaano, dugsi uma aqaano, inaan ku soo hirto uma aqaano. Ninba ninkuu ka daran yahay in la ugaarsadana anigu walaalkaaga dhigan maayo. Walaalka haddaa saas u taqaanida, aniga walaalka saas uma aqaano. Inaa ila ciishootaan u aqaanaa, inaa ila oydaan u aqaanaa, inaa ila duushaan u aqaanaa, inaa garab ii noqotoon garab kuu noqdaan u aqaanaa. Laakiin inaa igu maadsato, maxkamadaha iiga maadsato, ninkii la dila aad tiraa waa mooryaan, maaseji igu soo qorto, ninkii la dila ay tiraahdo waa qaa'in oo Habar Gidir oo dhintay, inay tiraahdid waa qaa'in tuug tuug dhalaa oo dhintay uu ahaa, inaa aniga igu tiraahdo walaalkaaga dhigan maayo, adigana kuugu raxlayn maayo. Waa aniga xil guntadaa, runtaana sheegaa, xaqiiqdaana soo sheegaa. Xasan Jaamici maanta wuu ooyi maayo. Aniga 2024-ka waa qabiilka ugu oohinta badan baraha bulshada Habargidiray noqota. Yaa baday marka? Waxaa baday ragga hoggaanka u hayaa baday, niman yeesmaanaahaa baday, niman keligood caloosha buuxsanayaa baday, nimanaan ogeyn in boqolaal kun oo wiil inay god ku jirto la dagaalanto qolo walbaa baday, niman dhiig rag ku macaashaa baday, ninaan xabad ku dhicinaa baday, ninaan weligiis dagaal gelinaa baday, ninaan dhaawacminaa baday. Ninkaasaa aniga walaal ii ah, ninkaasaana aniga meesha ilooday. Xasan Sheikh ma eedaayo. Faqiyoo kale, faqiyoo kalaa i baday, faqiyoo kale. Xalay waxaa la magacaabay laba degmo, saddex degmo. Waryaa barnaamijkaa iga sheergareeye. Saddex degmaa la magacaaba, laba saddex degmaa la magacaaba. Saddexda degmo la magacaabay, Ilaahan kugu dhaarshay, maanta tusaale yaraan ku siinayaa, wax yar oo tusaalahan ku siinayaa. Walaal ma waxaan ku noqonnaa aniga adiga? Ma waxaan walaal ku noqonnaa? Fiiri, walaal ma waxaan ku noqonnaa? Arrintaan soo socoto baan walaal ku noqonnaa. Bal halkaan fiirso, fiiri. Xamar, Muqdisho 18 degmo ahaan jira. Hadda waxaa lagu soo dara saddex degmaa lagu soo daro, xala lagu soo daray. Abgaal intuu haystaan kuu sheegayaa: Kaaraan, Yaaqshiid, Boondheere, Gubadley, Dharkeenley, Wadajir, Garasbaalley, ose Abgaal hal qof ka degin. Fiiri, waa toddoba degmo. Toddoba degmo Abgaal uu ka haystaa. Ii sheeg, taliyaha ciidanka waa haystaa, madaxweynihii waa haystaa, gobolka Banaadir waa haystaa, guddoomiyihii gobolka Banaadir waa haystaa, gobolka Banaadir oo maxkamaddii sare waa haystaa, wuxuu haystaa, ii sheeg, taliyihii ciidamada Soomaaliyeed oo haystaa. Wax kasta looma jeedo, dekedii Soomaaliyeedaa la haystaa, maaliyaddiyaa la haystaa, waxaa la haystaa wasaaradda arrimaha dabadda magacuyaala oo dhaqaalidii la aruursanaya, tii maaliyaddaa la aruursanaya. Okay, waa kuu soo wadaa. Habar Gidiraa la yidhi Hodan iyo Warta Nabadda keliya haysataa. Waa Habar Gidir. Habar Gidir maddaa maqasheen, waa habar aan wax dhalin oo Dudubla magaciisa ku baxda weeye Habar Gidir haddaa maqasheen. Nimanka ilaa Maxamed Hiraab waxay haystaan Hodan iyo Warta Nabadday haystaan. Murursada wuxuu haystaa Howlwadaag iyo Dayniile. Reer Xamar waxay haystaan Shangaani iyo Xamarweyne. Dudubla wuxuu haystaa Heliwaa uu haysan jira, shalaa degmo loogu dara, marka Daarusalaama loogu dara. Shiiqaal waxay haysataa Kaxda. Xawaadle wuxuu haystaa Shibis. Biyamaal wuxuu haystaa Xamar Jajab. Raxanweyne waxay haysataa Waaberi. Majeerteen wuxuu haystaa Cabdicasiis. Okay, no problem. Toddoba degmo, lix degmo ayakoo haysta oo madaxweyne haysta oo taliyaha ciidanka haysta oo gobolka Banaadir haysta oo maxkamaddii gobolka sare haysta, intaas ayakoo haysta, Ilaahan kugu dhaariye, waxaa la leeyahay waxba ma haysanno. Xasan Sheikh waxba nama siin, iimaanka Allaha ka qaado, baastar baastar dhalo waaye. Habar Giduro wax walba siiye. Maxaa haystaa halkaas lagugu dhufaye? Maxaa haystaa? Maxaa haystaa? Aan kaa haystaa aniga? Ii sheeg, maxaan kaa haystaa? Maxaan haystaa aniga? Waryaa, maxaan haystaa? Laba qof ballanaan qaaday, Ilaahay ballantiisaan qaada. Laba qof hadday fiirsato, two person, inaan hadlo, runtana sheego, daacadna u hadlo, khasaarana aan ku khasaarna. Xasan Sheekh Maxamuud, xil guntadow saas ha u hadlin. Majeerteenaa farxaaya, xil guntadow saas ha u hadlin. Daaroodaa farxaaya, xil guntadow saas. Daarood waa Soomaaliniyo, Daarood waa ummadda Soomaaliyeed weeye. Haddii ay maanta dulma yihiinna, dulunk anigu la dulmin maayo mar dambe. Intaan dulmiya ha igu ekaata iyakoo reeabtigaya weliba. Daarood waa ummadda Soomaaliyeed, Majeerteen waa ummadda Soomaaliyeed, Dhulbahanta waa ummadda Soomaaliyeed, Daarood oo dhan waa ummadda Soomaaliyeed, Isaaq waa ummadda Soomaaliyeed. Qof dambe ma dulminaya anugu, u raxlayn maayo ninaana hubin oona xaqiiqsan, mar dambena u raxlayn maayo, mana ka daba ordi doono. Waxaan idiin xaqiijinayaa Aniga xil guntada ah, saddex qof hadday i fiirsato, afar qof hadday i fiirsato, waxaa igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaa, YouTube-kayga iyo Facebookkayga tabtaasaan u soo hadlayaa. Nin aan walaal u malayn, aan walaal ahayn oon walaal u moodayn walaal ka dhigan maayo. Nin dheregsan oon weligiis cadaawad arag oo badda ku laydhsadana walaal ka dhigan maayo. Nin aan cadowga iyo dadka Soomaalida la degan, maxaa cadaawadda aniga ii yeelay? Maxaa Habargidir nambarka ku dhajiyey? Adiga nabadaa haysataa, aniguna dufaacan kuu ah. Adigu nabadaa haysataa, xeebaad degantaa, waa laydsataa, sida gaaladiyaa marya khafiifa soo xidhataa, aniguna dufaacan kuu ah. Waxa eedda dadka igu diray oo ummadda iga hor keenay adaan ku dufaaca waa garan weyde. Hawiye inta dufaacdaan sheegayaa maanta oo baaralaylka u xirtay oo boodharka u xigtay, Mariixaanoo laandheera, Majeerteenoo laandheera, Ogaadeenoo laandheera, saddexduba lama degtid. Xawaadle iyo Habargidir iyo nimanka la yidhahdo Leelkase, Jajeele nimanka la yidhaahdo, saddexdaasaa ishaga Hawiye dufaac u ah. Markii runta laga hadlo wey, macaal Raxan Weyn dufaac wey. Raxan weyntaa arkaysa waa dufaac. Nabadda Xamar lagu joogo xataa Raxan Weyn qaybay ka tahay. Runtaan sheegayaa, inaan dad dulmiyo maalin kasta, inaan dadka been u sheego, inaan dadka maaragtay ii sheega aan idhaahda Xasan Sheikh waa Ilaahay wuxuu noo soo diray, mar dambe afkayga ka soo bixi mayso. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahaygi naftii geliyaan ku dhaartay, runtaan saas usoo sheegayaa, xaqiiqdan usoo sheegayaa. Ballan iyo axdi Ilaahan qaaday, laba qof hadday fiirsato, two one person hadduu fiirsado, inaan saas usoo hadlo. I don't care about that. Aniga inta qof ay fiirsanaysa, aniga waxa aan qabo inaan soo gudbiyay muhiimaddayda keliya ta. Okay, toddoba degmo nin haysta, toddoba degmo nin lix degmo haysta. Faqi wuxuu yidhi xalay hambalyaan leenaha Dharkeynley, hambalyaan leenaha meeshaa la yidhahdo, ii sheeg, meeshaa la yidhaahdo meesha Garasbaalley, hambalyaan leenaha Daarusalaam. Okay, war heedhe, Daarusalaam yaa kula dega? Ma Sacadaan u badnayn? Dhulka markii la qaxay wixii bilaabay Sacad Siciid Soomaaliya, isbitaallada kuloo ganacsiga ku leh. Guddoomiye see u dhicin? Guddoomiye see lagugu noqdo marka adiga dadkaagii see nin kaloo guddoomiyaa ugu geysa? Ma kaa ogolya? Ma kaa ogolyaa Madaala dadkiisa inuu nin Habargidir u geeya Kaaraan? Ma ogolya? Ma ogolyaha? Runtaan kuu sheegayaa, caloosha ushaqaystaa taafiqiyo, caloosha ushaqaystaata anaa ku dhahaya, adiga iyo kuwa kaloo kula joogaba caloosha shaqaystaata. Ma nimanka Sacad Siciid la yidhahdo u badnayn Garas Baalley? Ma Madaala kaa ogol Kaaraan inuu geeyo nin isheeg Habargidira? Ma kaa ogolya? See u yeesha? See hambalya aniga igu tiri? Waa waxaan ka hadlaya haddeertaan oon ka hadli doono oo xaqiiqdaha runta maguwa uu kuu baxshay ninkaan la yidhaahdo hay fiirsanina. Qof bila'aadanayo hadduu rabo oo aniga Xasan Shiikh taabacsanayo se fiirsan. Anigaa shalay idin keenay Facebookan inaa taageerteenna, anaa idin keenay. Kuwa i taageersanna anaa keenaya haddeertaan. War Daaradoo ku soo yaaca meeshaan. War Hawiyow intay taageersanoo ku soo yaaca meeshaan. War Isaaqow, runtaan sheegaya, ku soo yaaca meeshaan. Qof kale inuu ifiirsado ma raba, caada qaata inuu dambe ifiirsado ma raba. Aniga runta inaan sheegaan rabaa, xaqiiqda inaan sheegaan rabaa. Waxaan anigu sheegayana qalbigayga ka soo baxayaan, inaan been afka ka sheegana ma raba. Aniga shalay runaan sheegi jiray, Xasan Sheikh waa taageersanaa, laakiin Xasan Sheikh oo waddo qaldan ku socda oo kibray markaan arka, aniga ma la soconayo, mana taageerayo. Anaana shala taageeray. Qofna inta gacanta igu soo dhega ma dhihin kaale xil guntadow taageer, kaale xil guntadow gacantaan inta soo qabanay, kaale wada ninkaan. Waryaa ka shaqaysta Daaradu meeshaan, waryaa Saaqow ka shaqaysta meeshaan, waryaa waxaa ka shaqaysataa wax alla waxa Hawiyaa ay taageersanoo ka shaqaysta meeshaan. Share-ta iyo like-ta wax walba ku dhooba. Caadaqaatayaal anugu mar dambe taageeri maayo oo raxlaynayo. Qofkii raxlaynayo qof maalin uu imaanaya soo jabay, adoo jaban aniga ha ii imaan. Mursadaan waxba haysan, Xawaadlaan waxba haysan, Habargidiraan waxba haysan, nimankaan la yidhahda Gaaljecel iyo Baadicadda iyo Hawiyaha kaloo dhanaan waxba haysan. Abgaal ku waardiyeyn maayo aniga Xamar. Haddaan kuu sheegayaa, walaalnimada hadday jirto waa inaan wax wada qaybsannaa oo aan kulligeed aan wax noo qaybisaanay adiga, oo aan wax noo qaybisaa, oo weliba aysan kaa tusin anoon waxba haysan inaad dadkayga shacabkaa ku tumato, aysan kaa tusin dadkayga shacabkaa inaad ku tumato, aysan kaa tusin. Wallaahi inaan Madaalo qabyaaladaystaa aana taageerin, oo bilaahi oo tallaahi inaana taageerin, oo gabdhaha TikTok inta lacagta u soo diray yidhahda kula dheela qoladaa rabtiin oo dadkiisa taageeraya inaana taageerin. Aniga xil guntadaa afkaygu waa furan yahay, waa baqlaynayaa. Riti yaroo qaalin oo buubayo haamanka burburinayaan ahay, yaana kugu burburin haamankayga wareeg. Waa baqlaynayaa, waa tumanayaa weliba. Afkaygana anaa iska lahaa shala kugu taageeray, kana anaa iskale maanta, anaa maarata runta ku sheegaya. Wallaahi inaanu raxlayn oo bilaahi khawaariijta nimankii la dhihi jiray, khawaariijta nimankii la dhihi jiray lalama dagaalayn. Dibaan ka soo ogaaday shirkaa la yahay. Qofkii khawaariijta u maleeya ina lala dagaalayo, gurigaaga yaan lagaa dumin, xoolahaaga yaan lagaaga baabi'in, rasaas lagu siin maayo, hub lagu siin maayo. Been baa la sheegayaa. Khawaariijta ninkii iska dufaaci karo oo deegaankiisa hadda haystaa iska dufaaco, laakiin orda gala iyo orodkii shalay iyo qabqabtii shalay, khawaariijta heshiisaa la yahay.
Rasaastaa loo daadshaa, ciidanka Alfa Group la yidhaahdaa u geeya, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo rasaasta u daadsha oo wax walba meel walba ugu geeya. Xasan waa og yahay, mana ka hadlayo, dadkana yaan la qiyaamin. Qawaariijtu waa shirko, waa shirko. Xasan Shiiqo waa nagu boorsa miidaysay. Ee ninkaan la yidhaahdo isheeg, ee ninkaan la yidhahdo askariga Caydiid la dhihi jiray aad dishay, war nagu boorsameendee, dadku ha kaa baqeen. Nin cayrahaa dishay Xasan Shiiqow, intaas nooga ekayaan ku niri, waa diidday. Nin Sacad Siciidaa toogatay, waad sii diidday. Nin Saleebaana lagaa celcelinayaa haddeertaan oo Sayid Cali la yidhaahdo oo laga celcelinayaa Abgaal oo dhan laleeyahay toog ha lagu soo xiro, maalin walba waa dil toogashaa laleeyahay. Annakaa soo qabannay, shiiqaalaha loo dilaan nire, ninkan gabadhii asagaa dile, waana laga yeeli waaye, wax walba waana lagula tunta, soo maha? Okay, war aniga qabiiladaada ku soo boorsamiidee, aniga soogumaada soo boorsamiidee, soo laba nin igamaada dilin. Nin Abgaaloo caana ama kornayla anoo og in qawaariijta loo wada shaqeeyo oo dekadda looga raro niman Abgaala, anigaa xil guntadaa bannaanka jooga aan soo qaban kara shan kornayl, laba kornayl, saddex kornayl oo qawaariijta habeen walba wax u gudbiso Abgaal Cismaana anoo soo qaban kara. Adigu waa ogtahay, bal nin tiirka ku soo xidhaan kaa qance. Waa qodob. Nin Abgaala oo maaragtay Farmaajo saxiixi waaye oo xabsiga ku jiroo caana tiirka ku soo xidh aan kaa yeela. Xasan Sheekh Maxamuudow, waa igu boorsa miidaysay, waad igu tumatay, adrisaad iga dhigtay. Halkaas gobolka Shabeellada Hoosoon deganaa waxaa la Raxanweynaa hoos heshiis kula gashay. Waxaa tiri anaa kaa kicinaya Habargidir, korneylada dila, saraakiisha dila, xabad ku fura, garta anaa gelaya, madaxaana furan aan u haystaa, anaa u dirsanay, wasiirka gaashaandhiga ka dhigtay. Adeerow, qayaanooyinkaaga anaa fahmi kara, cid kaloo fahmi karta ma laha, layskala kaa socdo. Maanta kabacdina anugu istaafurulaahi toobaan leeyahay. Intaa Xasan Sheekh Maxamuud taageeray, maanta kabacdi taageeri maayo. War hooy, war Daaroodu ku soo yaac abtiyaashayow, intaa in la dagaalana obolajaysa in ka siinaya Majeerteenow ku soo yaac beijkan. War Daaroodoo dhan oo oodiisa qaba, Mariixaanow ku soo yaaca beijkan, sheergaraysa idinkaa iskale. Maanta kabacdina idin garaafayn maayo, idin garaafayn maayo, waxaana hubin idin garaafayn maayo dowlad qabiil isku beddelaysa, idin garaafayn maayo nin qabiil isku sii beddelaya, idin garaafayn maayo jufa nin isku sii beddelaya. Abgaal waa Harti, Abgaal waa Wacbuudhan iyo nimankan Wacayslo la yidhaahdo, ii sheegeen maxay ahaayeen nimankan Wacaysloo gooniya. Saddexdii qabiilba Harti Abgaal waa lagu tunta, saan u dhibanay u dhiban yihiin, madaxaa laga wada garaaca. Sheekh Shariifa waxaa layga dhaadhicinaya waa tuug tuug dhalay, waa ay dhalaa layga dhaadhicinaya iyo wax u dhiba Sheekh Shariif, waa baaster baaster dhalaa layga dhaadhicinaya, waa tuugaa layga yeesmaanada la socda. Xasan Shiikhaana keenaya inay saas yidhahdaan. Sheekh Shariif oo madaxweyne Soomaaliyeed soo noqday oo waddanka wax u soo qabtay oo maaragtay ii sheeg madaxtooyada horteeda ayoo xabadu ka dhacaysa deganaa, ninba meeluu keena meesha. Farmaajaad igu dirta oo aan dhul u socon oo aan qolana dhul ka kicinayn oo aan oo ciidan Soomaaliyeed dhisaya oo meel walbaba waddanka ka dhisaya aad igu dirta. Iska badaa, halkaas dhig Farmaajo. Farmaajo dowlad wuxuu rabay dictator oo keligiisa wuxuu rabay oo keligiis oo ku noolaaduu rabay. Waa la fahna, waa iska kicin. Maxaa shala ballan qaada? Waxaa ballan qaada inaa maaragtay aan shiikh noqonayso, culummo noqonaysido, waddankaa isku wadaysid aad ballan qaadda. Haddana halkee taaganta? Waxaad taagan tahay inaad xil u wada raadiso beeshaad ka dhalatay oo aad u wada taagan tahay Xasan Sheekh Maxamuudow, oo nin kaa dhicin kara iyo nin kaa hor istaagi kara midnaba uusan jirin aad taagan tahay. Xaqii Soomaaliyeedoo simi weydaa taagan tahay. Xamar annakaa iskala hor runaha kaa dhaadhacday 8 7 degmo oo Xamar oo caasimada oo la leeyahay ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysa inaad dadkaaga keliya siiso, oo gobolka Banaadir aad dadkaaga siiso, oo maxkamaddii gobolka Banaadir aad dadkaaga siiso, oo maaragtay sheeg sharci dejinta aad dadkaaga siiso, oo maaragtay taliyihii ciidamada Soomaaliyeed dadkaaga siiso, oo wax walba isku qaadato, dekadii ay qaadato. Adeeroo dowladda igu yeeli igu noqon maysid. Ninka isoo aadaya oo aniga isoo weeraraya waa inuuna adeerkayo xukun hayo oo ku jiraa. Dowladdu waa federaal, hadduusan adeerkayo xukun hayo uusan ku jirin ma kaa yeelayo. Waxaa ii soo diraysid qabiil aad ii soo diraysaa, qabiil iyo jufaad ii soo diraysaa. In adeerkayo xukun hayo kula doodi karin hadduu dowladda ii soo diraysid ousan ku jirin ma kaa yeelayo. Qabiilaad ii soo diraysaa, qabiilna ma kaa yeelayo. Aniga qabiil Soomaaliyeed waa wixii laga gudbo la yidhaah dowlad ha laga dhisto, ma kaa yeelayo qabiilana igu soo weerartay. Tan labaad, Habargidir midaan rabaa inaan u sheego, Axmed Cabdi Kaariye nin kale ee Qoorqoor waa halka ninoo maanta wax diidi kara, yes iyo no dhihi kara oo Habargidir u jooga. Wallaahi inaana taageero u ahayn oo bilaahi oo tallaahi isay daacada iga tahay. Axmed Cabdi Kaariye maalintay ugu darneed oo ugu darneed oo qamaqoosaynta iyadoo xildhibaanadii Sacadoo dhan iyo wasiirkii arrimaha dibadda ay u duuleen meeshan lee Gaalkacyo aan qaata aniga. Waxaana ku qaata meeshuu ka hadlay, dadku ka badbaadiyey Xasan Shiikhan ka hadla oo uu qaxinaya Xasan Shiikh, oo wiil Raxan Weyne intuu soo istaagay baraha bulshada uu yidhi diyaarada daroonis iyo boolisaan u diraynaa, hooyadaa maa kuu dhashay, who are you?
Maadaa Xamar dad kaaga duugan yihiin? Afhayeenka booliskaana soo maahan? Futadaa lagaa gelinayaa booliska afhayeenkiisoo dhanba, waxoo dhanba. Waryaa, tusaale yaraan idin siinaya. Wiil baa la xira maanta, Saleebaana. Wuxuu lahaa maalin dhoweed Saleebaanana la yidhaha Sayid Cali haddii la toogto waddanka afgembiyaan ku qabsanaynaa. Ereygaasuu yidhi, ereygaasaa loo xira. Ma diidani, ha la xiro. Erey qaldanu ku hadla waa sax, laakiin ninka la yidhaahdo Cariish Jiis, ninka la yidhahdo Abgaalka oo maaragtay galmaaxa, maalintii la xiray Sayid Cali muxuu lahaa? Waa afgembinaynaa Xasan Shiikh. Makarafoonu hayste. Waa afgembinaynaa Xasan Sheekh. Cariish waa caande, Facebooku ka hadlaa. Xasan Sheekh waa afgembinaynaa, dowladdiisa ma naqaano, nin galmaaxaa naga maqan oo nalaga dilay. Ma la soo xira marka? Waayihee, aniga la ii dowladayn maayo. Wax dhagaraha socdoo dhanna waa fahmi karaa, ma la ii dowladayn karo. Ninka Saleebaan waxaa soo xira soo maahan? Wiilka his qabadaahoo la yidhaha macallimahadia soo xira soo maahan maantay oo eragaasaa ku soo xirta? Ha soo xira madaala. Ninka la yidhaha Cariish ha soo xiro oo dhahayay Xasan Sheekh futadaan ka gelinaynaa wuxuisa. Ha la dhegaysto Cariish wuxuu ku hadlaayay barnaambixii maalintii hore, ha la soo dhegaysto. Wiilka Saleebaanna wuxuu ku hadlaa la soo dhegaysto. Aniga keligay la ii dowladayn maayo. Ma jeerteenaan la midoobayaa, waxaan la midoobayaa Isaaqaan la midoobayaa, Soomaalida wax ka wada maqan yihiin oo dhan oo cabaadaysaan la midoobayaa. Aniga haddaan shala kugu qaldamo, maanta kabacdi kugu qaldami maayo. Aniga Xil Guntadaa warkaygu waa cadyaha, mana gagabanayo. Aadaan idiin salaamaya.